Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Guys, waxaa idin sameeyey scrubkan whitening wuu leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysataan, waayo sidaan ugu soo baxay markaa diyaarinay inta shay ee scrubkan aan ugu talagalnay waa isla arki doonaa. Whitening fara badan oo ku siinayo oo qurux badan, jirka dhan smooth ah ku dheh. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Insha Allah marka waxaan rajeynayaa inaan ka wada faa'iidaysano kareem yaroo dabiici ah oo fudud ee waxyaalaha laga sameeyey ee gurigaaga dhexdiisa aadan ka wayneynin, waayo kareemkaniti waxyaalaha laga sameeyey kushiinka aadan ka wayneynin. Insha Allah marka waxaan rajeynayaa inaad ila fahamteen. Sidaan uuna kusoo baxa ujeedaan maho markana keena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam guys, meel walba doona idaacadda ka joogtaan. Channelka waa channelkiina, waa channelkeena, kusoo dhawaada idin leeyahay. Maanta scrub idin sameynayaa. Waxaan isticmaalayaa coffee, kofeyga dhalada midka burburan waaye. Midka kale hadaa haysatid ka sameyso, kaasaa kasii fiican, waayo kan hadda inaan jajabiyo rabaa saasay tahay, laakiin budaha aada ugu fiican yahay isigana. Soo dhawaada idin leeyahay guys. Ee channelka dad ku cusub tahay ee marka ugu horeysa aad soo booqato, Uma Maa-ida hadday tahay, walaal macaan, si naxariis leh waxaan kaaga codsanaya inaad channelka subscribe inoo saartid, gambaleelka on ka dhigatid, videoga like-ta dhac ku sii, share-ta ha ka baqiilin. Yaa dukaan wax laga soo gadaa ma aa moogtay, free leh oo daawanaysaa. Codsiga tahay inay share gareysid, subscribe-kana aadan naga baqiilin iyo like-ta, commentigeena quruxda badanna waa soo dhaweynayaa. Soo dhawaada idin leeyahay. Markaad jajabisid xoogaa oo aad budo ka dhigtid, waxaa u baahan tahay haddii aad helaysid kan budaa ehna kaba sii fiicanbo. Maasha Allah. Waxaa soo qaatay hal qaando sokor ah. Sokorta ayadaa kale ah, midna waa gaduud, midna waa cad. Mida aniga hadda isticmaalna waa sokorta cadda ah. Whitening ay ku siinaysaa, maasha Allah. Waa ujeedaan, shay walba aa ku dartid isdhexgeli wejiga ku dhahay, jirka, gacanta inaad gloves gashatid. Waxaa hadda ku darayna waa waraango ama cornflowers saa u taqaanid. Waraangadana waa isla naqaanaa, ninka cidaan aqoonin ka faa'iidaysta idin leeyahay. Waraangada whitening leedahay, jirka wejiga loogu talagalay, kareemaada laga sameeyaa, ayadoo kareemaad oo week yaalaanayo, 2 week yaalaanayo laga sameynayona waa idin soo gelinaya. Karaal noqda, codkayga xoogaa xabiib xabiibaan soo gala. Hergabkan wareegaya, Allah naga badbaadiyo, hergebaa wareegooyaya. Marka guys, waa ujeedaan, waxaa haddana doonto ukun. Karaal noqdo, video waxoogaa wixii iisoo dhadhaweynin yaa anoo qasa dhahaya le niyadda iigu soo dhacda, waana horaada kasoo duubay. Hal xabo ukuna soo qaadanay, wax biyo maku darsaneyno. Ukuntaas, sokorta, waraango, coffee, wejigaaga dhac ku sii, qoortaada, jirka kor kastaada, doobi shaambadaada hadhow kasoo qubeyso. Waxaan ku dhahay baby baby camal adi dhan jirkaaga. Marka insha Allah guys, ka faa'iidaystaa idin leeyahay, ha moogaanina yaa. Marka si fiican isku soo dhexgelinayna, wixii inay isla ekaadaana la rabaa somaa, si fiicana la isku soo dhexgelinaa. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Si fiican isku soo dhexgeli. Galoofisada oo maxaa ku dhahay gacanta la gashanaa, marada ee qubayska loogu talagalay soo qaado, ku rug jirka, ku sifeeya ku dhahay, jirkaaga wuxuu noqonayaa.
Markaa jidka maraysa waxaa marsataa lagu leeyahay, abaayo, waxaa marsatay noo sheeg, maxaa isticmaashaa? Marka insha Allah soo tijaabiyey guys, si fiican aa loo dhexgeli, waayo wuu ku kuusanayaa, ha ka caajisin, si fiican isku dhexgeli. Haddii aad tahay dadka ukunta urkooda necbanna, malab iskaga darso, ukunta dhanba iska saar. Okay, dadaa jirta ukunta aana xamili karin, dadna oo caadi ay u tahay, waxba ka dhibeynin, fahamta? Marka haddii adi dadka dhibaya aa ku jirtid, ukunta booskeeda xoogaa malab gasho. Okay, xoogaa malabaa gashanaysaa, waa kaa kareen jijiid maayo ku dhahay, heel fariisee, dhuq isku sii, waa arkaynaa jirka marka suu kusoo baxo. Marka insha Allah guys, waa kaay saasoo ku diyaarinay. Marka waxaa dhiman inuu jirka la mariyo, lagu masaajeeyo adi ilaa iyo 15 20 daqiiqa lagu haayo, jirka saas loogu masaajeeyo. Kadib musqushaada aaday, waa kasoo qubaysanaysaa. Kis yar saliin yar oo caraf badanaa dhac iskaga siinaya korka dambe shaambadaada markaa kusoo qubaysatid. Maasha Allah, wiigii oo dhan haddii laba jeer aa ka isticmaashid, wallaahi waa lasoo koobi karo waxtarkiisa. Hal jeer haddaa ka isticmaashidna kaba sii fiican. Marka insha Allah guys, intaasaa idinkugu talagalay maanta. Videogan video waxaa intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaya sidaas nabadgelyo, isku soo noqod wanaagsan oo xiisa leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaan illaah.